Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday kiiskii sideedaad ee COVID-19 oo laga helay magaalada Muqdisho. Dhakhtar caan ahaa oo lagu toogtay magaalada Muqdisho iyo xog laga helay sababta ka dambeysay dilkiisa. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso xilli bandow uu saaran yahay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey fadeexadda musuq maasuq ay dhex dabaalanayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dadaalada mideynta iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa macluumaadka qarsoon oo ku saabsan Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa saraakiisha aas-aastay Shabaab oo Maraykanku uu dilay. Dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabo looga jawaabayo dilalkii arxandarrada ahaa ay ka dhacay Walaweyn. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan maxay shacabka Maraykanka hub u wada doonteen xilli dalkaas uu saameyn ba'an ku hayo coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada, share garee oo gaarsii saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Kiiskii sideedaad COVID-19 ayaa laga helay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskii sideedaad ee cudurka coronavirus, kaas oo laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo deegaan ku ah magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay sheegtay qofkan sideedaad ee kiiska laga helay da'diisu inay tahay 58 sano jir, aan safrin, islamarkaana deegaan ku ah magaalada Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in COVID-19 uu ku dhex jiro magaalada Muqdisho, islamarkaana si aan la ogeyn bulshadu ugu dhex faafayo, iyadoo aysan jirin taxadar badan oo ku aadan ka hortagga caabuqani. Dadka reer Muqdisho ayaan xilligan qabin walaac ku aadan faafitaanka caabuqan, waxaana magaalada xaaladeedu ay tahay mid iska caadi ah oo aysan ka muuqan taxadar badan oo ku aadan ka hortagga cudurkani. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in la howlgeliyey shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka looga shakiyo inay qaadeen cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Foosiye Abiikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho oo aan loo diri doonin dibadda. Foosiye Abiikar Nuur ayaa intaasi ku dartay in dheecaanada laga qaado dadka looga shakiyo cudurka ee dibadda loo diri jiray ay muddo toddobaad ka badan qaadan jirtay in natiijada la ogaado, balse hadda wixii ka dambeeya taasi laga gudbay, ayna saacado yar qaadan doonto baaritaanka maadaama la keenay qalabkii loogu talagalay. Ay xustay in dowladda federaalk ay ka saacideen hay'ada caalamiya. Geesta kalena, dhakhtar caanka ahaa magaalada Muqdisho ayaa la toogtay. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho marxuum Doctor Xasan Xayow oo ahaa dhakhtar laga yaqaana qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiida. Dhakhtarka ayaa lagu dilay halka loo yaqaano suuqa Minjiska oo ku yaala degmada Yaaqshiid kadib markii rasaas lagu furay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dilka dhakhtarka ay ka dambeeyeen rag ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dilka dhakhtarka uu salka ku hayo aanan qabiil. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilku uu ka dhacay, halkaasoo baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Marxuum Doctor Xasan Xayow ayaa daweyn jiray carruurta iyo dadka uu ku dhaco cudurka shubanbiyoodka, waxaanu xarun caafimaad ku lahaa nawaaxiga Suuqbacaad, degmada Yaaqshiida. Dhinaca kalena, faahfaahinna ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan wadada dheer ee dhex marta bartamaha magaalada, agaarka Cikis Hotel Naqiil. Wararka ayaa sheegaya in qarax uu dhacay xilli ciidamada ammaanka ay ku jireen howlgalka bandowga ee magaalada saaran xilliga habeenkii, waxaana la sheegay in qarax uu ahaa mid la dhigay waddada dhinaceeda. Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa qoraal bartooda Facebook ay soo dhigeen waxay kaga hadleen qaraxa, iyagoo yidhi: ciidamada booliska gobolka Bari oo ku jiray howlgallada bandowga Boosaaso ayaa kooxaha dhagarqabayaasha argagixisadu waxay shacab la eegteen qarax ay geliyeen goob uu qashin yaallay, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo u socday xaafadahooda.
Ciidamada booliska gobolka Bari waxay weli ku jiraan baaris la xiriirta qaraxaasi, waxaana jira dad loo soo qabqabtay qaraxaas oo baaritaan hadda uu ku socdo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska qaybta booliska gobolka Bari. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan, mana jirto cid sheegatay qaraxan, inkastoo weerarada noocaana looga bartay Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo deegaanadaasi ka howlgala. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana wararkii ugu dambeeyey fadeexadda musuq maasuq ee haraysay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee isa soo taraysay fadeexadda musuq maasuq ee haraysay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay keentay in la xiro agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, ayaa waxaa laga yaabaa in fadeexadaas musuq maasuq lugaha ay la gasho mas-uuliyiin horleh. Fadeexaddan ayaa soo baxday 4-tii bishan markii ciidamada boolisku ay xireen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, kaasoo lagu soo eedeeyey arrimo ku aadan musuq maasuq iyo lacaga la lunsaday. 6-dii bishan Abriil ciidamada boolisku waxay xafiiskiisa ka kaxaysteen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdilaahi Xaashi Cali, oo isna lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuqa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Foosiye Abiikar, oo ka hadashay xarigga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, ayaa sheegtay in aanay waxba ka ogeyn xarigga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan ayna kala shaqaynayeen arrintan hantidhowrka guud iyo xeer ilaalinta. Baaritaanka kiiska musuq maasuqa ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa baaraya xafiiska hantidhowrka guud iyo booliska CID, waxaana la baarayaa dhaqaale la lunsaday oo ka mid ah lacag loogu talagalay dhismaha macadka caafimaadka. Ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in markii su-aalo laga weydiiyey arrintan musuq maasuq, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda uu sheegay inay kula jiraan mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa baaritaanka uu samayn doonaa khandaraas ku saabsan kiiska coronavirus oo lagu bixinayo lacag dhan 400,000 oo dollarka Maraykanka oo dhowaan ay maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan kiiska musuq maasuq ee mas-uuliyiinteeda waxay ku dhammaadaan xal hoose iyo culays beeleed oo keena in markii dambe la sii daayo mas-uuliyiintaasi, waxaana taasi caddeyn u ah in horey loo qabqabtay mas-uuliyiin badan oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey, islamarkaana aysan jirin kuwo maxkamad lasoo taagay oo xukun lagu riday. Weli waxaad la socotaan warka janalka Dabagalka Wararka. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay waqti wacan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada mideynta iyo dib u heshiisiinta ka socda Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu qaaday tallaabo uu isugu soo dhoweynayo dhammaan dhinacyadii ka aragti duwanaa doorashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida dhiiranaanta iyo odaytinimada leh uu u qadariyey muhiimadda ay leedahay Galmudug midaysan. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray dadaalada madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ee isugu jira xildhibaanada labada aqal ee dadaalka u galay mideynta iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga uu hogaamiyo ee UPD ayaa horey u qaadacay doorashadii Galmudug, iyadoo musharaxa xisbiga UPD uu ahaa Cabdiraxmaan Odawaa oo ka haray tartanka doorashada, isagoo xilligaas ku eedeeyey in dowladda federaalka hal musharax keliya ay u afduubtay hanaankii doorashada Galmudug. Hagaag iyo howraarsan, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya qaybaha kale ee wararkeenna.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, markaanu sii ambaqaadna qodobada kale ee warka janalkana, ugu horeyntii waxaanu ku eegeynaa macluumaad ku saabsan Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Maraykanka ayaa xaqiijiyay in duqeyn Khamiistii ka dhacday koonfurta Soomaaliya lagu dilay Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa saraakiishii ururka Al-Shabaab aasaastay. Taliska Africom ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in duqeyn 2-dii bishan ka dhacday deegaanka Bush Madiina ee gobolka Baay lagu dilay Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa Khamiistii sheegay in duqeyntaasi lagu dilay dhowr ka mid ah xubnaha ururka Al-Shabaab, balse warkan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xubnahaasi uu ka mid ahaa Yuusuf Jiis. Ninkan ayaana xilal kala duwan ka soo qabtay ururka Al-Shabaab, iyadoona uu xilligan ugu magacaabnaa taliyaha ciidamada xisbada ee Al-Shabaab. Xisbada waa ciidan sida booliska oo kale u shaqeeya, waxa ayna ka howlgalaan magaalooyin ee Al-Shabaab maamusho. Yuusuf Jiis ayaa dadkii garanaya waxa ay ku sheegeen inuu ahaa nin afgaaban, isqarin badan, aadna uga fogaa in muuqaaladiisa lagu daawaco internetyada.
Yuusuf Jiis ayaa magaciisa oo saddexan waxa uu yahay Yuusuf Nuur Sheekh Xasan, balse waxa uu ururka dhexdiisa looga yeeri jiray magacyo ay ka mid yihiin Macalin Sahal iyo Bashar. Dadkii aqoonta u lahaa waxa ay da'diisa ku sheegeen da'da afartameeyada, waxa uuna wax ku bartay magaalada Muqdisho, iyadoo uu mar ku dhaawacmay dagaalkii Ceelasha Biyaha kadib markii Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa la tilmaamaa in uu aada ugu dhowaa amiirkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Owgodane, kaas oo Shabaabka dhexdiisa looga yeeri jiray Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubeer. Sidoo kale amiirka ururka Al-Shabaab ee haatan xilka haya Axmed Cumar Abu Cubeeda ayaa aada loola xiriiri jiray, maadaama intii uu noolaa ee hal xafiis wada joogeen amiirada Al-Shabaab. Yuusuf Jiis waxa uu ka mid ahaa xubnihii uu ku dardaarmay in Godane in xilal sare loo dhiibo, taasoo keentay markii dambe la dilay in lagu abaalmariyo jagooyin sarsare. Taliyaha ciidamada Africom General Stephen Townsend ayaana sheegay Yuusuf Jiis in uu muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab, isla markaasna uu sababteeda uu lahaa dhimashada dad badan oo wax ay galabsadeen aana jirin. Generaal Townsend ayaana tilmaamay in Soomaaliya iyo dalalka dariska la ahba uu dilka ninkan uga dhigan yahay kuwa sidii hore ka amni wanaagsan. Dilka Yuusuf Jiis ayaana ku soo aadaya bil kadib markii duqeyn ka dhacday degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Geesta kalena, qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ee Kenya ayaa laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in laba kiis oo ku saabsan cudurka corona laga helay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka, labadan qof ee laga helay cudurka corona ayaa ka yimid magaalada Mombasa ee ku taala gobolka xeebta, iyagoona soo gala Mandheera. Sidoo kale wasiirka ayaana xaqiijiyey in 14 qof oo hor leh uu ku dhacay cudurka corona gudaha dalkaasi. Guud ahaan tirada dadka uu ku dhacay COVID-19 dalka Kenya waxa ay gaarayaan 172 qof. Xogayaha golaha caafimaadka ee dalka Kenya ayaa ku baaqay in la joojiyo isku socodka magaalooyinka dalka Kenya si looga hortago faafitaanka cudurkan sida weyn ugu faafaya adduunka. Kiisaska cusub ee laga helay magaalada Mandheera ayaa cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaalidu ay ku dhadhow xuduuda labada dal, maadaama uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid bulshaba. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha, waxa ayna weli ku guuleysan laadahay in ay xakameyso isku socodka xuduudaha ay Soomaaliya la leedahay dalalka Kenya iyo Itoobiya, taas oo halis ku ah Soomaalida. Jubbalandna waxa ay ciidamo kala dhexgala u dirtay beelo ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo u diray deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba beelood oo wadadega. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa ah kuwo iskugu jira boolis iyo nabad sugid, isla markaasna la doonayo inay kala dhexgalaan beelahan walaalaha ay ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana socda dhanka kale dadaalo nabadeed oo la iskugu keenayo odayaasha iyo waxgaradka beelaha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan la geeyay deegaanadan ee dagaaladu ka dhaceen ay bilaabeen inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna ilaa iyo hadda wax iskahorimaad ahna uusan ka dhicin halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan, waxa uuna amarku bixiyeen ciidamo loo diro deegaanada si ay ugu kala dhexgalaan maleeshiyaadka dirirta u dhexayso. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo, waxa ayna dagaaladan salka ku hayaan lahaanshaha deegaan lagu muransan yahay. Dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa qaadaysa tallaabo looga jawaabayo dhibaatadii ka dhacday Wallaweyn. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ay qayb ka yihiin garsoorayaal. Guddoomiyaha iyo saraakiisha ku weelisa socdaalka ayaa waxaa degmada Wanlaweyn kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo dhowaan halkaasi uu tagay in ay kala dhexgalaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi. Waxaa degmada Wanlaweyn ka socda kulamo gaar ah oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn, iyagoo looga hadlayo dilalka ka dhacay magaaladaasi. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay haatan kulamo gaargaara la leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn, iyagoona kala hadlaya dilalkii ka dhacay magaaladaas.
Xubnaha wafdigan uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay degmada Wanlaweyn u tageen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen dilkii arxandarada ahaa ee dhowaan ka dhacay halkaasi, iyagoo bilaabi doona baaritaanada dad lala xiriirinayo dhacdooyinkaasi. Dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhexmaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sababay in gudaha degmada dad lagu dilo, kadibna meedkooda la gubo, taas oo keentay in dowladda ay ciidamo u dirto halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada labada gole ee dowladda iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqay in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, xiisada u dhexeysa beelahana lagu dhameeyo wadahadal iyo isqancin. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa maxay shacabka Maraykanka hub u wada doonteen xilli uu saameynayo cudurka COVID-19. Shacabka Maraykanka ee khatarta weyn ka wajahaya cudurka sida ba'an ugu sii fidaya dalkaasi ee coronavirus ayaa haddana bishii lasoo dhaaftay iibsadeen hubkii ugu badnaa ee la diiwaan geliyo tan iyo markii ee laanta dembi baarista ee FBI da bilowday xog ururinta ku saabsan ganacsiga hubka muddo 20 sano ka hor. Haddaba maxay tahay sababtu? Iyadoo tirada dhimashadu ay maalin walba kor usii kacayso, inta badan wadanka uu ku jiro nuuc xayiraad dhaqdhaqaaq ah, dad badan oo Maraykanka waxay u muuqdaan in ay u jeesteen dhinaca hubka, iyagoo ka falcelinaya waxa socda. Arrintan ma ahan keliya cabsi laga qabo inuu isku dhexyaac ka dhaco shacabka dhexdiisa oo markaas sharciga la jabiyo, sida ay khubarada sheegeen. Hay-adda dambi baarista federaalka Maraykanka ee FBI da waxay baaritaano tixraaca ku sameysay 3.7 milyan oo qof oo damacsanaa inay hub iibsadaan bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka, waana tiradii ugu badneed ee la diiwaan geliyay tan iyo sanadkii 1998-dii. Tiradan waxa ay muujinaysaa koror 1.1 milyan ah markii la barbar dhigo bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii. Maalintii ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii Maaj oo keliya waxaa tixraac lagu sameeyey 210,000 oo ruux, waana tiradii ugu badneed abid hal maalin gudaheeda lagu sameeyo. Sida ay shaacisay warbaahinta Maraykanka, FBI da waxa ay sheegtay in hub ka badan 2 milyan oo qori la iibsaday bishii Maaj gudaheeda oo keliya. Gobolka Illinois oo ugu sareeyay ayaa laga iibsaday ku dhowaad nus milyan qori, waxaana ku xigay gobolada Texas, Florida iyo California. Dukaamada hubka lagu iibiyo ee guud ahaan wadanka ayaa soo tabiyey in aysan awood u heli karin in ay hub cusub soo dhigaan si ay u daboolaan baahida weyn ee dadka u qabaan hubka. Tirooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xitaa ka sareeyaan heerkii ugu sareysay ee hub iibsashada Maraykanka ee gaartay ee ahaa 3.3 milyan sanadkii 2015-kii, xilligaasoo maamulkii Obama laga cabsi qabay in uu xakameyn adag ku soo rogo gadashada hubka kadib markii lagu baraarugay toogashadii ka dhacday magaalo ka tirsan gobolka California. Haddaba maxay gadashada hubkan aada ugu badanaysaa? Sida uu aaminsan yahay macalinka cilmiga sharciga jaamacadda ku taala gobolka Georgia, khabiirna ku ah ganacsiga hubka Maraykanka, laba sababood ayaa ugu waaweyn kororka hub iibsashada, kuwaas oo salka ku haya xiisadaha ka dhashay coronavirus. Tan koowaad oo ah in laamaha dowladda ay u adeega shacabka sida dabdamiska, booliska iyo howlwadeenada caafimaadka ay aad u mashquuli karaan haddii ay dhibaatadu sii weynaato, taasina ay horseedi karto in ay meesha ka baxdo kala dambeynta sharciga. Haddii ay xaaladu heerkaas gaartana, qofkii hub heesta wuu isku difaaci karaa isagoo naftiisa ku badbaadinaya, ayuu yidhi. Tan labaad waxa uu ku sheegay cabsida ee dadka ka qabaan in dowladda ay soo rogto xayiraado dhinaca iibsashada hubka ah ama lahaanshaha hubka, taasoo hadda qayb ka ah dastuurka Maraykanka. Dadka qaarkoodna waxa ay xitaa walwal ka qabaan in ay dowladdu burburi karto, sidaasi daraaddeedna aysan awood u heli doonin in dadka amnigooda ay sugto. Dad kalena waxayba ka cabsi qabaan in dowladdu aad u xoogaysato oo ay ku xadgudubto xoriyadooda, ayuu yidhi. Nin ka mid ah dadka hadda cusub ee hubka yeeshay ayaa BBC da uga waramay sababta ku kaliftay, wuxuuna codsaday in magaciisa la qariyo. Waxa uu sheegay in laba qori uu soo iibsaday 12-kii bishii Maaj kadib markii ay hay-adda NBA da sheegtay in ay hakadgelisay dhammaan ciyaarihii ay qaban jirtay. Waxaa kaloo uu sheegay in sababaha kale ay ka mid tahay markii ay mas-uuliyiinta waaxda arrimaha degdega ah dadka u sheegeen in raashiinka guryaha ay soo dhigtaan si aysan dhibaato u soo gaarin haddii uu hakad ku yimaado adeegyada daruuriga ah.
Waxay ila tahay inay adag tahay in meesha laga saaro waxyaalo ka dhalan karta xasilooni dari ka dhex bilaabata shacabka, markaasoo aan isku halleyn karin booliska oo keliya, ayuu yidhi shakhsigaasi. Sidee looga falceliyey iibsashada hubkan ee batay? Qaar ka mid ah maamul goboleedyada Maraykanka waxa ay ogolaadeen in uu sii socdo ganacsiga hubka, iyagoona ku daray ganacsiga asaasiga ah ee aan la xayiri karin marka la hirgelinayo xayiraada guud ee waajibaadka laga dhigay. Gobole ay ka mid yihiin New York iyo New Mexico waxa ay dukaamada noocaas ah ku khasbeen in ay albaabada la iskugu dhufto, laakiin waxa ay u fasaxeen in wax ay ku iibsadaan dhinaca online-ka. Gobolka Washington waxaa looga dhawaaqay amar lagu xayirayo dhammaanba dukaamada hubka lagu iibiyo, laakiin kuwo badan ayaa iska furnaa iyagoo ka dhaga adeegay amarka lagu soo rogay. Dhinaca kale, ururada u dooda in la xakameeyo hubka shacabka gacantooda gala waxa ay soo dhoweeyeen xiritaanka goobaha lagu iibiyo hubka. Siyaasadda gudaha ee Maraykanka ayaa saameyn weyn ku leh kororka iibsashada hubka ee laga soo tabiyey waddankaasi xilli ay dabayaaqada sanadkan dhici doonto doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ayay aad ugu badan tahay in ay adkeeyaan shuruucda ogolaanaysa in shacabka ay hub iibsadaan marka la barbar dhigo Donald Trump. Gadashada hubka ayaa sare u kacday labadii jeer uu xilka ku guuleystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxa ay sidoo kale sare u kaceen markii ay Hillary Clinton u soo baxday tartanka madaxweynaha sanadkii 2016-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagula wadaag, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.